Maantay waxaa la isku helay xadka Lubnaan. Saaka waan idiin soo gudbanay in ciidanka Israa'iil dhowr mar ay isku dayaan inay ka gudbaan xadka, laakiin dhaawaca Israa'iil ayaa haatan waxaa la sheegayaa in lagu soo daabulayo ciidanka diyaaradaha dagaalka oo la keenayo cisbitaalada. Waxaan ku hormaraynaa Xisbullah bayaan ay soo saartay oo arrintan ay kaga hadashay. Haddaba Xisbullah waxay sheegeen in ciidanka Israa'iil oo damca inay soo galaan magaalada lada Raamiya in halkaasi ay isku helaan, oo weliba dagaal toos ah oo foolka fool ah ama masaafo eber ah la isku helay. Waxay sheegeen in ciidanka Israa'iil ay u geysteen khasaare aad u ballaaran. Marka hore waxay sheegeen in qaraxyo jidka ay u geliyeen ciidanka Israa'iil. Markii magaalada ay soo galeen ayaa waxay sheegeen intay qarxyada ku qarxiyeen, kadibna rasaas dhinac kasta kala soo istaageen. Waxay sheegeen ciidamo dhowr ah in dhimashiya dhaawac ay u geysteen. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay xaqiijinaysaa in maanta ciidanka Israa'iil ay kala kulmeen xadka Lubnaan dhacdo aad u weyn. Mar haddii ereygaas aad loo isticmaalana, macnaheeda waxa weeye khasaaro ballaaran baa jira. Xisbullah sidoo kale waxay sheegeen in gantaalada lahago ay ku beegsadeen ciidamada Israa'iil ee gurmadka ahaa, waxaana la sheegayaa inay ku qasbeen ciidanka Israa'iil inay ka qaxaan ama ka gurtaan ama dib ay uga laabtaan magaalada leerada Raamiya. Waxay sheegeen weerarkaas inay u adeegsadeen noocyada kala duwan ee hubka, gaar ahaan qoryaha darandooriga u dhaca. Waxaa wararka ugu dambeeya sheegayaan in militariga Israa'iil qudhoodu ay qirteen dagaal ballaaran oo foolka fool ah inay galabta la galeen ciidanka Israa'iil, iyagoo sheegaya in guutada sideedaad dagaalkaasi ay ku lug lahayd. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa cisbitaalka ku yaala magaalada Xayfa ee la yidhahdo Rambam in la keenay dhaawacyo fara badan oo ay daabulayeen diyaaradaha qomaatiga u kaca ee helikobtarada. War goor dhaweyta uu sii daayey wargeyska la yidhahdo Yedioth Ahronoth waxa uu ku sheegay in khasaaraha ilaa iyo haatan la ogsoon yahay uu yahay 25 askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil oo ku dhaawacmay dagaaladaasi, sida uu ka soo xigtay wargeysku raadiyaha militariga Israa'iil, inkastoo la sheegayo dhaawac intaas inuu ka badan karo. Arrintan xitaa waxaa la leeyahay waxay keentay kulan gaar ah oo saaka ay lahaayeen golaha wasiirada Israa'iil in kulankaasi si degdega uga baxay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, isagoo ay la socdeen la taliyaashiisa oo ka mid yahay xogayihiisa arrimaha militariga. Lama sheegin baa laleeyahay sababta shirka uga baxay, laakiin waxaa lagu soo beegaya arrintan inay ka macno tahay xaaladda ka dhacday magaalada Raamiya oo ciidanka Israa'iil si xun loogu galay saaka. Dhinaca kale, Xisbullah ayaa war ay soo saareen waxay sheegeen in gantaallo ay ku garaaceen deegaan kale Tiraad Alkarmal ee ku yaal koonfurta magaalada Xayfa. Docda kale, wariye ka tirsan telefishinka Aljaziira ayaa soo sheegaya in dawanka digniinta ka bixiya gantaalada laga maqlayo magaalada la yidhahda Shatula ee ku dhow xadka Lubnaan. Militariga Israa'iil ayaa sidoo kale la sheegayaa in dhankooda ay madaaficda goobta ku garaacayaan dhowr magaalo oo ku yaala koonfurta Lubnaan, waxaana ka mid ah Cayta al-Shacab, Khabaariya, Raashiya, Alfakhaar, sida uu sheegayo wariye ka tirsan telefishinka Aljaziira. Macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ayaa waxaa la sheegaya in ay duqaymo ka wadaan bartamaha, koonfurta iyo galbeedka waddanka Lubnaan magaalooyin ku yaal. Docda kale, war hadda soo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa in militariga Israa'iil saakay oo keliya ay ka hortageen 70 gantaal oo Lubnaan laga soo riday, kuwaasi oo ku wajahnaa dhanka waqooyiga Israa'iil. Xogaha kale ee haatan soo baxaya waxaa ka mid ah ururka Xisbullah ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ku sheegay hadalkan: ciidanka cadowgu waxay ku duqeeyeen, buu yidhi ururku, meel u dhaxaysa magaalooyinka Xaniin iyo Altiri gantaallo ay ku xiran yihiin bambaanooyinka caalamiga ah ee mamnuuca ah. Marna la yaabi mayno, ayaa lagu yidhi bayaanka, dembigan cusub ee waxaashinimada ah ee lagu sii darayo dembiyada isdabajoogga ah ee ka dhanka ah dadka Lubnaan iyo Falastiiniyiinta. Cadowga Maraykanka, ayaa lagu yidhi bayaanka, waxa uu ku taageerayaa Israa'iil tillaabooyinkan inay qaado, sababtoo ah Israa'iil waxay ogsoon tahay in beesha caalamka iyo hay-adaha caalamiga ah aysan awood u lahayn in ay wax ka qabtaan dembiyada ay geysanayso. Bayaankaasna waxa uu ka soo baxay ururka Xisbullah. Haddaba intaynu barnaamijka ku jirnay war baa soo kordhay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa wuxuu ku amray ciidankii ka socday Qaramada Midoobay ee UNIFIL la yidhaahdo inay ka baxaan deegaanada ay ku sugan yihiin koonfurta Lubnaan. Haddaba warkan oo wargeyska Yedioth Ahronoth soo tuuray ayaa waxa uu sheegayaa in Netanyahu warqad uu qoray xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres. Wuxuu yidhi waxaa la joogaa xilligii ciidanka UNIFIL laga saari lahaa goobaha Xisbullah ay ku xoog badan tahay, bacdamaa goobahaas ay noqdeen aag dagaal. Wuxuuna sheegay inay dhowr jeer ku celceliyeen arrintan, laakiin aan laga hoos qaadin. Wuxuu yidhi haddii ay dhacdo in ciidanka UNIFIL aysan ka bixin goobahaasi, taasi macnaheeda waxay tahay in Xisbullah ay u haystaan ama Xisbullah ay u haysato ciidanka madax furasho, taasina waxay khatar gelinaysaa nolosha askarteen, waa si hadalkuu yidhi, iyo askarta Qaramada Midoobay. Wuxuu yidhi waxaan ka xumahay dhaawaca soo gaaray askarta ka tirsan ciidanka UNIFIL. Waxaan isku dayi doonaa in waxyeelada aynu ka ilaalino ciidamada Qaramada Midoobay. Waaya, haddaba hadalkaasi ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa jeediyey. Arrintanna waxay ku soo aadaysaa iyadoo waddamada caalamku ay si ba'an u dhaliilayaan Israa'iil, waxaana khubarada arrimaha militarigu ay leeyihiin arrintan waxa ugu wacan ciidanka waxay degan yihiin goobo istaraatiiji ah, dhul buuro ah oo aad u wanaagsan. Dhulkaas ayaa waxay leeyihiin ciidanka Israa'iil khubaradu waxay doonayaan inay saldhigya ka dhigtaan, bacdamaa ay fooda gelin waayeen dhulkii caadiga ahaa. Marka waxay rabaan meelahaas intay degaan in halkaasi ay ka samaystaan aagag weerarka ay ka qaadaan, islamarkaasna ay sheegtaan inay halkaasi kusii nagaanayaan. Laakiin arrintan horey Qaramada Midoobey u diiday. Waxaa la yidhi ciidankan waxay meeshan ku joogaan qaraarka Qaramada Midoobey, lagana saari maayo. Dhinaca kale waxaa aad u kordhaysa dacayadda ka dhanka ciidankan oo la leeyahay iyagoo nabad ilaalina oo halkaasi ku sugan ayay u ogolaanayaan Xisbullah inay weerar ka soo qaado aaggaasi. Waa sida ay ku andacoonayaan saraakiisha militariga Israa'iil iyo mas-uuliyiinta Israa'iil oo ay ku jiraan xubno wasiira. Marka waxaa laleeyahay arrintan warqadan uu qoray Netanyahu qiil ayuu u dhiganayaa baa laleeyahay, ama qiil buu u raadsanayaa in la beegsado ciidamada Qaramada Midoobay. Waa sida ay leeyihiin khubarada arrimahanay ka faalloota. Haatan waxaynu u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Iiraan iyo Israa'iil, iyadoo la sheegayo saacadihii ugu dambeeyey in Israa'iil ay ku dhawaaqday in ay diyaarisay weerarkii Iiraan ay ku qaadi lahayd iyo weliba goobaha ee ay beegsanaysa ay calaamadaysatay. Haddaba intaanan u gudbin sheekadaasi, weerarkii 1dii bishii Oktoobar Iiraan ay ku qaaday gudaha Israa'iil ee 180-ka gantaal ee balastigada ay u adeegsatay ayaa markii ugu horreysay waxaa soo baxay khasaaraha maaliyadeed ee ka dhashay weerarkaasi. Haddaba warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan wargeyska la yidhaahdo Yedioth Ahronoth, ayaa goor dhaweyta waxa uu qoray in ilaa iyo 10 gantaal oo ka mid ah gantaaladaasi inay ku dhaceen dhowr xarun oo ay ku jiraan kuwo military. Wargeysku waxa uu leeyahay markii ugu horreysay waxaa la xaqiijiyey in lagu qiyaasayo khasaaraha ka dhashay weeraradaasi, gaar ahaan kuwa soo gaaray xarumaha militariga Israa'iil, 40 milyan ilaa 53 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Dabcan sidaad kula socoteenna warbixinada qaarkood waxay sheegayaan saldhig ka mid ah saldhigyada ciidanka Israa'iil, gaar ahaan saldhigga la yirahda Nevatim, in aad loo duqeeyey. Saldhiggaasina waxaa yaal diyaaradaha casriga ah ee F-35. Dhanka Iiraan waxay sheegeen in ilaa iyo 20 diyuuradahaas ka mid ah waxyeelo ay soo gaartay. Sidoo kale dhabaha diyuuraduhu ay ku cararaan ayaa waxyeelo weyn ay soo gaartay.